Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aaladantiin caafimaad qabtaan meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiya. Welcome back, soo dhawaada. Weynaga isku soo noqonay another video. Dhammaan walaalahayga soo dhawaada, insha Allah bismillahi kariim. Dhammaan walaalaha gadaal nagaga soo biro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jazakallah khayr. I hope inaa ladantiin caafimaad qabtaan, nimca Alla ku jirtaa meel kastaa joogtaan. Aroortii hurdada markaad ka kacdid, qoortaas halkaas maku xanuuntaa? Qoorta adaama haysaa oo mar walba ma lagu yiri oo xalaad barkin dhacday oo qisadaas ma ku haysataa ama maku soo martay? Haddaba aniga muddo waxaan u malaynayaa 3dii sanadood ugu dambeeyey mahaane, weligay ilaa maalintan Maraykan imi aniga iyo barkimaa isku dhibanayn. Barkimooyinkii Maraykan waa ka dhameeyey. Barkimaba barkimada ka qaalisan tahay baan gadaa. Mar laba barkimaan iskor saaraa, mar mid baan saaraa, mid mid jilicsan baan raadiyaa, mid mid kaloo adag baan kor saaraa. War waxaan idin idhi dhib iyo rafaad waanu isla marnay. Heer waxaan gaadhay aan khaatiyaha subax walba shaqada markaan tago halkaasa qoortaas ay xanuunaysa, markaasaa qoorka dha halkaasa muruqa qoorta garbaha yaab anoo dhibkaygaa iskaga jiro dee iskala qabsado. Aroortiuna saa wax duugduugo iska sameeya. 3 sannadood ka hor ayaa waxaan tegay furaash ama joodari ama mattress bakaad u taqaanid baa waxaan tagay meelaha lagu gado. Ilaahay khayra siiya ninkaa, weli waa u duceeyaa. Nin Caraba baa ka shaqeynayay. Marka furaashka markaad gadanaysid ama joodariga, adigana isku fiiriyo, ku yara jiifsado oo eegaya bal inuu jilicsan yahay, inuu adag yahay, waa malmalaynaya. Markii barkimadii aan saa ugu jiifsaday buu ninkii wuxuu ku yiri, "No, taasna sida loo sameeyey." Hee, wuxuu ku yiri, "No, barkimada weligaa," wuxuubay tusay sidan baa barkimada loogu seexdaa buu yiri. Haddii barkimadu garbahaaga ay taabato, wuxuu yiri, xanuunkaa ma baxayo. Wuxuu yiri barkimadu waa inay. Marka hadda barkimada sidii uu ii sheegay baan idin tusaya. Barkimadan aan soo qaatay, barkimada ma aragtaa? Barkimadii waata. Inagu habeenkii markaynu seexano barkinta saa markaynu seexano, maaragtay, badanaa inagu mostly barkimada intaynu saas barkimadani waxay taabataa garbaheena xanuunku. Markaa daas way saboostu qoortaa, maaragta, halkaa qoorteenaas in ay barkimadu sidaas ugu ekaato weye, oo intaa madaxa keliya ay inoo saarnato qoorta aynu saa u seexano. Laakiin maadaama intaynu saa u seexano inteena badan garbaheenii qoortiibaa taabanaysa, markaa ma helayno supportiga aynu u baahnayn. Barkimadii markay saas tahay, halkaa qoortaada inay taabato waa inay intaa madaxa saa ugu eegto oo qoortii ila waa qoortii dheerada saa loogu talagalay oo barkimadii saas noqoto. Laakiin haddaad qoorta saad u saartid oo qoortay qarsoon tahay, aroortii saasaad qoor xanuun. Ilaahay qadartii ninkii exactly siduu igu yidhi ayaan sameeyey. Wallaahi magacii Ilaahay baa maraye. Beriga ayaa igu dambeysay barkimada. Waxaan u malaynaya waa barkimadii ugu dambeysay aan gato. Waxaan ka gatay un barkimooyin xarago maahaane, barkimo dambe oon hurdadayda u bedelo ma jirto. This is the only barkimo aan isticmaalo. Marka muhiimadu ma aha barkimada. Waa run, barkimada muhiimadu way tahay, oo sometimes waxaa jira dad jecel barkimooyinka jiljilacsan iyo waxaa jira dad jecel barkimooyinka ad adag. So adigu hadba kaad jeceshahay adaa ku khusaysa, adaa og. Laakiin qoor xanuunka waxa keena, anaa dhowr iyo 20 sanadood saas ku jiray, qoor xanuunka waxa keena, mar labaad baan ku celinaya, barkimadu markaynu saas nidhaahno inaynu saas ugu seexno, barkimadu waa inay qoorteena keliya saarto, maarta waa inay madaxeena keliya saarnato oo qoorteeni ay bannaan tahay. Oo qoorteena markaynu saa u seexno, barkimadii fiiri hadda kama soo qaata sariirtan saas u hurtaa, qoorteedi way bannaan tahay, madaxayga keliya ayaa barkimadii saaran. Laakiin barkimada markaynu saas nidhaahno oy qoortii iyo garbihii saartay, supportigii laynoogu talagalay ma haysano. Marka daas wayba aroortii markaynu kacno ay qoorteena ile, because qoortii ma aynasan, qoortii iyo madaxii ayaynu isla sinay. Qoorta iyo madaxuna ma sinaan karayaan, because madaxii waa kana saasuu qoortii ka yahay. Qoortii habeenkii markaynu seexanayno waa inay noo bannaan tahay, madaxiina aynu saa u saarno. Magacii Ilaahay baan baray. 3dii sanadood ugu dambeysay barkima ma aan gadan, qoor xanuun ma aan sheegan. Barkimada habeenkii xataa sometimes anoo wax akhrisanaya markaan qoortaydu saa usoo daadegtay, gadaal baan barkimada u celiya. So as long barkimada qoortaas ay ku banaanta, intaa madaxa saa u saar, kabacdi qoortii waa loo intii loogu talagalay. Barkimadii qoor xanuun dambe sanadkaas ay ugu dambeysay. Waan xasuusta ninkii Carabka, waanu duceeya, Ilaahow kheyr ku sii. Intaan barkimo bedelanayay, intii lacagtii iga dhamaatay, intii gurigii barkimooyin buuxsameen, intii subax walba rafaad iyo qoorjab iyo qoorta sidana subax walba anoo caynkaasan taga jira anoo saasa dhibaato.
Qoorta marka anigu kama hadlayo garbaha, sababtoo ah aniga xataa garbahayga kan xagga kan waxay noqdeen tay beri dhexdaasa, sababtoo ah number one, ardayada xataa haddaad tahay ardayad ama haddaad shaqo fadhidid, saa aad u fadhidid maarata, garbahaaga waxa pressure baa saaran. Haddii markaad xataa kuraasta guriga markaad joogto, kursigaad ku fadhid, haddaad saa u qotontay, garbahaagii waxa musclekaagii tight bay noqonayaan. Marka waxaa muhiim ah in aynu isbedbedelno. Taas oo kale waa another case kale. Haddii aad sideedoo kale amaad shaqo ka shaqaysid ama aad ardayad tahay ama inta badan saa u fadhidid, musclekaagu tight buu noqonaya. So taas has nothing to do, taas kuma shaqa lahaa qoor jabniinka. Ama haddii qoortu ay ku xanuunto oo another xanuun kale uu ku hayano, waa halkeeda. Ama qoort, maxay ahayd, rheumatoid arthritis uu qoorta kaa hayo ama garbaha kaa hayo ama qoorta xanuun kale ka hayo, anigu taa kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya barkin dhicidii tii la odhan jiray barkin xataa habeen hore anigoo horta baan xasuustay oo saa u nimcaysan oo iska horta. Markaasaan alama dadka u sheegtay rafaadka aad qabi jirtay, waxaa dhici karta inay dad kula qabaanay. Marka insha Allah bidmillahi kana, haddii barkin ka dhactaynu nidhaahno aad qabtid oo habeen walba barkimada aad ka dhacdo, aroortii markaad kacdo qoortaas halkaas ku xanuunayso ood saaleeda oo muruq kugu taagaya oo subax oy wax de maalin walba kugu dhaco, aroor kasta markaad kacdid ay tahay, barkimada sida aad ugu seexatid bedel. Barkimadu qoortu ha ku banaanto, halkaa madaxa keliya waa inay barkimadaada ku saarnato oo qoortii aanay barkimada kuu saarnayn. Asloon barkimadu ay qoorta kuu saaran tahay, madaxaagii rest ma sameynayo, nasasho sidii loogu talagalay ma, sababta waad adiga dhan waad isleekaateen. Barkimada markaynu sida u saarno, fiir, ood qoorta saa u saarto, qoortii iyo madaxii way siman yihiin, laakiin sidaa markaad u saarto qoortii waa banaantahay, soo ma aragtid? Marka insha Allah bismillahi karim, waxaan idhi dadka familigaagii familigaagii in aad kula qaybto. DD haddaad maqashaan waa dhaqaale iyo dhiirigelin. Familigii, YouTube-ka, asxaabtaadii la qaybso. So insha Allah bismillahi karim, runtii wallahi aniga aada iyo aad ayaan qoortaa ugu rafaadsanaa, aad iyo aad ayaan subaxdii markaan kaco qoortaasi jajabnaan jirta. Sidoo kale haddii garbahaasi ay ku xanuunayaan aad muscleta, maybe musclekaaga ayaa tight noqday. Aniga berigii ugu horreysay oon ogaaday markii aan tagay qaybta physical therapyga ama aan tagay massageka, way yaabtay naagtii Kuuriyaankahayd ee masaajanaysa. Waxay ku tiri, "Maxaad qabataa? Musclekayga waxay noqdeen saas u adkaadeen." So haddii aad musclekaagu tight noqday, may waxa aad qabatay weeye waa socodka. Sidoo kale haddaynu mar walba fadhino, maogta aynu saa u fadhino, aynu shaqo ku shaqeyno, ama aad fadhidid ama guriga lagu samaynayaan. So maxaa dictoorad baan iska dhigayaa. Marka insha Allah bidmillahi karin, sidoo kale diyaaradaha markaynu raacno oo kale, waynaga arkay oo markaa muddo dheer aad saa u fadhido, lagu way ku baranayaan jidhkii, musclekii, garbaheeni iyo dhabarkiina saasoo kale weeyaan. Marka ama waa inaynu massage samayno ama waa inaynu shiftiga kala bedelo, oo haddaad 2 saacadood fadhida, hadhowtaad yaro jiifsatid. Marka insha Allah bidmillahi kariim, haddaad rafaadkayga qabtan, Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu kaa saaro, because anigu rafaad ayaan qoortaa wallahi ku qabay. Subax walba qoortaasoo aad moodid inay tay tahay oo subax walba qoor jabnayn oo aroortii oo dhan saan leeyahay, saacaday ku qaadan jirtay oo aan ahayn, haddana wax iga tegay oo ahayd maalin walba sanado dhan saas ku qabtay. So insha Allah bidmillahi karin, waxaan rabaa inaan tibtaa yar idinla qaybsado. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in ay qofkii sidaydoo kale rafaad ku qabay ay ka bahalkayso. Haddii aad garanaysa dad sidaasoo kale ama familiga ama friendkaaga oo barkimadu dhib ku qabtayna, u sheega, sababta anigu inta aan wareegaya dhowr iyo tobankaa sannadood weligay dhakhtar ii sheega maan arag oo sidanaad noqotay oo halkan massage aad oo iyo anoo barkimadooyinka lacagiga dhamaystay. Marka ninka Carabka, Ilaahay jannadii Firdawsa ahayd hageeyo. Inuu muslim hayo in kale xataa kala garma. Ilaahay muslim haddaanu hayna ha soo hadayo, hadduu muslim hana, I think inuu muslim hayo, hadduu muslim hana Ilaahay jannadii Firdawsa ahayd hageeyo. Sababta wallahi markastaan xasuusto waan u duceeya aad ayuu. 3dii sanadood ugu dambeysay barkimo ma gadan aan ku seexdo, qoor xanuunkii waa iga tegay, subaxdii ma cawdo, habeenkii xataa markaan marmar seexanayaan barkimada arkay inay gadaal igu soo dhata, ninkii baan xasuustaa. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, videoga like-ta saara, like-tu dhiirigelin weyn ayay noo tahay, idinkana bilaash bay idinta, anigana abaal weyn ayaan idinku haya walaalahay ka qaaligo. Intaynu video kala kulmayno, khayr ayaan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.